Labadaas sanana aanaan ka haynin garabkii anigoo xildhibaana aan siin lahaa iyaga. Waxaan anigu walaalkay ku caawin lahay oo maayara anigoo xildhibaana inay imay siinin dee. Waxay dowladda dadka kiciyaan, xafiisyadii weli sidii u furan yihiin, guruuba WhatsApp abaabulaan, iyagu qashinka soo sawiraan, saxafiyiinta lacag siiyaan, bulshada abaabulaan, banayntii suuqa inay mulkiyado waddada noo haysto xoog nagaga qaadaan oo nagu qasbaan, inay iyagiina mucaaridaan, shacabkii qurba joogga inay niyadjabiyaan, magaaladii Burco inay kala qaybiyaan, in qaadhaankiina la siin lahaa naga dhooqeeyaan. Aad nagu caawin lahayd nagu mucaarid. Engineeringkaan barto, waddooyinkiina waxbaa khaldan nagu dhintay. Accounting and finance baan bartay, kaalay dee tababar. Waa kee ka accounting and finance-ka bartay shaqaalaha noo tababaraya? Soo fadhiiso, kaalay dee xisaabaadka gal. Ninka caafimaadka bartay xanaanooyinka iyo iskuullada naga saxaya soo gal. Ninka engineering ilmaadeer hayaalow, golaha deegaanku dee si siyaasiisu ay waa anigii idinku sheegay, idinku yidhi waxa saddexda xisbi qaran isku hayaan ama xukuumadda iyo mucaaridku waan isku haynaayo. Waa maxay? Iiga kac soo maaha dee. Qofku inuu iga fiican yahay waa suurtagal, sooma haddee, waa sooma dhici karto. Qofku haddaba inuu iga fiican yahay sooma inuu muujiyo, soo inuu adigana ku tuso anna igu tuso inuu iga fiican yahay ma tahay dee. Qofku inuu fiican yahay oo Cabdirasaaq ka fiican yahay oo maayarka soo socda Cabdirasaaq ka fiican yahay, maayarka xigeenka soo socdaana Mukhtaar ka fiican yahay, soo inuu idinka iyo annagaba na tuso maaha. Haddaba idiin sheege, in yar baan idiin jawaabayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee nagu mucaaridka ahi shaqa dastuurku siiyey oo aan aniguna diraynin, Mukhtaarna diraynin buu leeyihi. Laba nin waa guddoomiyayaal guddi hoosaad, guddiga joogtadaana ku jira. Xildhibaano dhan bay guddoomiyuhu inoo xafiisyay joogaan oy fadhiyaan. Waxaa ku qoran tahay xeer 23 waajibaadka guddiga horumarinta dhaqaalaha, waajibaadka guddiga horumar arrimaha bulshada iyo waajibaadka arrimaha howlaha guud. Intaa mayse fahan? Xafiisaan uu samaynay, waanu u qalabaynay, xogaynaan u dhignay, kombyuutaraan u dhignay, ayagii baanu ku wareejinay. Annagoo shaqaalaha ayaga qaar ka mid isdul fuushan yihiin oona xafiis haynin. Waana dowladda hoose ee keliya Burco ee saddex xafiis u samaysay saddexdeeda guddi hoosaad. Hargeysina xafiisyo male xildhibaanadoodu, kuwanna ma laha, kuwo kalena ma lehe. Shaqaalaha xafiisale kalfadhigu ma yimaadaane, taana ogaada, kumay shaqaynin dee. One single tala bixin oo warqadahoo qoran xafiiskayga haddii laga helo anaa ku wareejinaya beritu. Shaqadoodii, shaqadii arrimaha bulshada waxay noqotay mucaaridad. Qaar baa maalin dhaweyd lahaa toddobadii reer oo soconaynaan idin hor keenayna. Dee waxaasi waa dowladnima, waa dowladnima dee. Muhiimadda waxa weeye haddaba aniga xildhibaanada golaha deegaanku waxbay ahayd inay la qabtaan. Dastuurkaa furayey, golahay joogeen, waxay ahayd inay shiraan oo keenaan oo soo gudbiyaan oo soo qoraan oo dabeetana ay ila xisaabtamaan oo iscasilaan oo guddiga iska casilaan haddaan xumaado, oo ay qoraallo keenaan oo ay kalfadhiga go'aamo ka dhalato, oo ay siyaasad dejiyaan, oo ay keenaan arrimaha bulshada oo qashinka ay weydiinaysaan iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Aan dhammeeya dee, adigii baa iga dhex gelayay. Aan inay keenaan bay ahayd, inay keenaan bay ahayd income sources aan ahayn dee dooxa oo la sheegaya aan ahayn. Hangarka sidee wax looga qaban karaa? Cashuurta sidee loo kordhin karaa? 40%-kan muxuu yahay? Sidee baa loo samayn karaa ila dakhli? Qashinka sidee baynu lacag uga samaynaa? Sidee baynu kuwa kale arrimaha bulshadana waxay sidee baa dhir fiican loo beeraa? Sidee baynu u caafimaadka horumarinaa? Amniga magaalada sidaan uga shaqaynaa? Dhalinyarada sidaan wax uga samaynaa? Sidee baan caynkan? Laakiin waxay noqotay inaan hal kalfadhi intay fadhiisteen inaanay kalfadhigana kusoo darsan ajendo, annagana tala bixin nala siinin. Labadaas sanana aanaan ka haynin garabkii anigoo xildhibaana aan siin lahaa iyaga. Waxaan anigu walaalkay ku caawin lahay oo maayara anigoo xildhibaana inay imay siinin dee. Waxay dowladda hoose ku caawin lahaa may siin, laakiin inay dadka kiciyaan, xafiisyadii weli sidii u furan yihiin, guruuba WhatsApp abaabulaan, iyagu qashinka soo sawiraan, saxafiyiinta lacag siiyaan, bulshada abaabulaan, banayntii suuqa inay mulkiyado waddada noo haysto xoog nagaga qaadaan oo nagu qasbaan, inay iyagiina mucaaridaan, warbaahinta inay nagu dhaha waa tuug iyagoon caddayn karin, shacabkii qurba joogga inay niyadjabiyaan, magaaladii Burco inay kala qaybiyaan, in qaadhaankiina la siin lahaa naga dhooqeeyaan, maanta inay annagana qoraan waxbay cunaan oo idinka laga yaaba inay aaminsan tihiin. Dee walaal, qofku hadduu muujiyo inuu iga fiican yahay, ilaa anigu malag ma ihi, ma ihi dee walaal, anigu inay muujiyaan oo inuu adigana ku daryeeli, laakiin banaanka hadduu ka muujiyo inuu qofkani yahay qof destructive oo wax burburiye hadduu yahay ee aanu constructive ahayn hadduu muujiyo oo aanu isaga hanjabno warbaahinta, dee walaala waa ceeb. Marka anigu wuu geeyaa Axmed Maxamed Case, wuu geeyaa Aadan baa geeyaa.
Mustafaa geeya, Shimbir baa geeya, laakiin aad geydida dee kartidii iyo karaamadii iyo akhlaaqiyaadkii iyo aqoontii iyo itigiskii aad nagu caawin lahayd nagu mucaarid. Engineeringkaan barto, waddooyinkiina waxbaa khaldan nagu dhantay. Accounting and finance baan bartay, kaalay dee tababar. Waa kee ka accounting and finance-ka bartay shaqaalaha noo tababaraya? Soo fadhiiso, kaalay dee xisaabaadka gal. Ninka caafimaadka bartay xanaanooyinka iyo iskuullada naga saxaya soo gal. Ninka engineeringka bartay intuu engineeringka iyaga soo galo yidhaahda waxdayna hawlaha guud waxanaa ka qaldana waxaan samayna, welcome, haddaad iga fiicantahay kaalay. Ninka IT-ga bartay information age baa loo guray diiwaangelinta iyo nidaamka iyo waxaan hal maalin may raacin nidaamka diiwaangelinta. Marka anigu waxaan sheegayaa walaalahay karaamaanu haya waxa cirdigayga waxay ku gafeen iyo waxay cay igu yidhahdeen iyo wixii karaamadeeda lagu gafeen lagu yihi waa tuugo jeebadahu ku gurtaa meel gaaruu ku leexsadaa soo may odhan. Anigu dee garcdaa waan ka taaganay walla iga tiyo bille waxaan ku caddaynayaa dee adigu ogaadi xisaabta dowladda hoose dee adigu ma taqaanid soo maaha? Hanti dhowr buu leeyaho, report buu soo saaraa soo maaha? Reportkii waa idinla wadaagaya, waa qodob soo maaha? Laba, wasaaradda arrimaha gudaha xisaab celin baa loo gudbiyaa. Saddex, systemka dowladda hoose anaa digital ka dhigay aniga. Lacagtu Saad baa lagaga soo qaadaa, Saad iyo Dahab bay ku tagtaa banka, statement bank baa la daabacaa, bank reconciliation baa la yidhaahdo laysu barbar dhigo ayaa la sameeyaa. Systemka wax ku xisaamiyaa AMIS baa la yidhaahdaa, waa accounting information management system. Ma isla fahmi? Ayagoo waxaa sibad dowladda hoosena waxaan idiin caddaynaya waxba lagama xadi karo. Wallahi imkaan idiin sheegaya wax la meersan karaba gebigeeduba maaha. Laakiin haddaan wax badan sheegno, wax badan haddaan sheegno, walaalahayna waxay moodayaan inaan ceebeynayo, idinkuna waxaa moodaysa inaan aflagaadeynayo. Walaalahay waxba ka sheegi maayo. Waxaa laakiin idiin caddaynaya inaan diyaar u ahay inay niman xildhibaano karaamo leeyihiin, inay yihiin niman mudanayaal oo meesha ila leh, inaan xisaab in ila maamula, inaan xisaab celiyo u ahay, laakiin ayna muujinin inay annaka naga fiican yihiin shaqo ahaan iyo dhaqan ahaan.
Aad iyo aad mahadsan.